Qalabka dhismaha oo laga keeni jiray dalka dibadiisa oo aad u yaraatay sabab la xiriirta coronavirus ayaa keentay in qiimaha lagu kala iibsado qalabkaas uu sare u kaco. Ganacsatada suuqyada qalabka dhismaha ayaa Goobjoog u sheegay in tan iyo markii xanuunka koroonaha uu adduunyada ka dillaacay ay aad u yaraatay in dalka laga soo dejiyo agabka dhismaha guryaha. Saciid Yuusuf waxa uu ka mid yahay ganacsatada dalka keena qalabka dhismaha. Waxa uu iga warramay waxa iska beddelay qiimaha qalabka dhismaha.
Niyo beryahan dambe qalabka dhismaha wax weyn baa iska bedelay. Badeeco oo dhan waxba wax weyn baa iska bedelay oo waxay wax iskaga bedeleen maraakiibtii baa cidhiiri noqotay, alaabtii baa xagga qaali ka noqotay. Sidii coronavirusku u dhacay, shaygii maanta $8 lagu gadaayey $20 buu sii marayaa. Marka cunaqabateyn aan caadi ahayn baa haddeerta jirta. Waxay ka socotaa karoonihii, waxay ka socotaa maraakiibtii oo yaraatay, ganacsigii oo meelihii dibadda wax laga keensan jiray oo dadka waaweyn oo ganacsadayaasha waaweyn oo alaabta ka qaadanaya keensan jireen oo wixii yaa qaali ku noqotay, ayagoo wixii sii qaali gareeyey, shaygii oo saddex afar jibaarmay. Marka caqabadu halkaasay ka socotaa.
Dhanka kale, Cali Cusmaan oo ah injineer dhisa guryaha ayaa sheegay inay aad u yaraatay dhismaha guryaha sabab la xiriirta qalabka oo aan soo gaarin Muqdisho.
Sidaan aan ka warhayno ama aan la soconaba guud ahaan caalamka horta waxaa ku imaaday beec koror uu ku imaaday, kaas ahaan annaga Soomaali haddaan nahayna waana saameeyey arrinkaas. Arrinkaasna loo sababeynayo dhinaca koroonaha. Waxaa imaaday beec koror oo caadi ahayn. Marka magaalada waxaa ka jiro in alaabihii materiaalkii ay qiimahooda kor u kaco, sababtaas oo ah in xagga dibadda alaabihii ka imaadeen iyagana beecii kororay. Waxaa sabab marka saameyn ku yeeshay sida dhismaha hadda waddanka ka socdo, saameyn xoog badan uu ku yeeshay, waayo materiaalkii wuxuu noqday qiimihii awal looga talagalay in gurigaas lagu dhiso in uu koror ku noqdo qiimihii, qaarkoodba in ay joojiyaan dhismooyinkii sababo jiro awgeed. Marka waana saameeyey annaga haddii nahay shirkadda ee kambaniga ee Inco Somtools qaybteeda Soomaaliya, waxaana saameeyey beec kororkaas, waxaana kala mid nahay kambaniyaasha jira oo hadda ka shaqeeya Soomaaliya guud ahaanteed.
Wixii ka dambeeyay markii uu dunida ka dillaacay coronavirus waxaa soo kordhayay culeysyada iyo caqabadaha xanuunkaas uu keenay dalal badan oo ay Soomaaliya ku jirto. Samira Absuge, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.